Waa isla
Ku dhale.
Waa isla wada garanaynaa Xabiib Faarax lacnatullah. Xabiib Faarax sidee baan madaxtooyada uga saarnaa? Kanu xil iyo teetal buu meesha ku joogaaye. Xabiib maxaa la oran karaa? Mafuftadiisu ku joogaa baa la oran karaa? Yaa walaalle, Xabiib Faarax, bal adigu meeqaa bay igu samay la Asad Cismaan intii halkaa la tegey oo golihii wasiirada la iskugu yeeray oo meeshaa lasoo wada fariistay baa la yidhi Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi sarreeye guuto teetal ka war. Xabiib Faaraxna marka Masciid Cabdulaahi Dari buu shushumiyaa, Siciid baa shushumo ugu dirsaday miyaan dhihi karnaa? Uu siyaasi lacayaa xaafad lacaayay tegaysaa. Mideeda kale, Xabiib waaba laga darayaa Sarkhaan Geesdiir, isaguna muxuu kula warorta reer aadana kanu inay wax shushumiyaan maaha, waxba lama meesha waxba kuma hayn kartaan miyaan in adeeryaalo. Bal haddeer Kabtan Ayuub isagana teetal u samay. Maalin dhaweyd baa la wareysanaya, waxaa la yidhi: "War Kabtan Ayuub, teetal nooceeyaa Puntland ku joogtaa?" "Waa iska joogaa," buu yidhi, "shacab baan ahay." Qaadanay Xabiib Faarax waaba shacabba, Kabtan Ayuubna ma shacabba? Ilma adeerayaalow, gaaladu markaasoo kale waxay dhahdaa something wrong, waxbaa khaldan. Waxa khaldan maxaa la odhan karaa? Reerkaasu hadday cirkaa u joogaan, futadooda ku joogaan baanu dhihi karnaa annagu Puntland iyo fiiladaba daa dhul baantaana u saliidaysata saadar ugu doodaysaan. Saliidinna iska qaata, hanala barsado, kolba kii ina wasaayaba annaga waa ilma adeerkaya. Marka safiirkow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Haddaa kusoo laabatana Xabiib toos bay shushumiskiisa halkaas lasoo saaraya. Waa ka baxa.
Waradha horta Abshirow, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Nin horta anu nin shakhsi difaaca ma ahay. Ninka haddaa leedahay Xabiib iyo ninkaa leedahay Kabtan Ayuub, anugu nin difaaca ma ahay. Hadaad wax ka sheegaysa waa u sibanna, anuu habeen baan kaaga sokeeyaa. Hadaad caayaysana caay, anigu reerkaagana ma caayin, Asadna ma caayin. Taariikh baan kaala hadlo, waxaan kugu idhi war nin Maxamuud Saleebaana oo nin wacaysraa salaanta subaxii u taagaya markuu soo kaco, casarkiina waxa weeye markuu xafiiska xiro waxa weeye salaan u taagaya. Taariikhda burburkiina maana arag, xorriyaddiina maanaan arag. Siyaasad ahaan iyo meeqaam ahaan reerkii Maxamuud Saleebaan ahaa maxay wax u dhimaysaa baan anigu ku weydiiye. Anigu cay iyo qabiil iyo jifi midna ma rabo. Yow ninkaas Asadana waa nin abtigaya, sharaf iyo cisu iga mudan yahay, waa taliyo booliis weeye. Anigu qabiil lama raba inaanu caayo, isagana shakhsiyan u caayo mayo. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war burburkii markii uu dalku dhacay, nin Maxamuud Saleebaana ama Cumar ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Cismaan ha noqde oo taliyo booliis noqday oo gacanta taagaya nama soo marin. Adigoo boqortooyadii Majeerteen iyo Daarood ah oo taariikhdii Majeerteen ah baa subaxii dadkaad gumaysanaysay oo adiga xoolaha kuu raaci jiray gacanta u taagaye. Ilan waxaa la lahaa Harti iyo Daarood iyo Majeerteenba Maxamuud Saleebaan baa hogaamiye. Waxa Mareexan qaadan waayey ee Leelkasa qaadan waayey ee Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood qaadan waayeen ee adigu aad qaadatay, inaadan ka jawaab Abshir, adoon qabiilna caayin reerna caayin. Laan waxaan rabaa taliya boolis shaqadiisu waxa weeye Xamar jooga inuu markuu subaxii xafiiska soo galana madaxweynaha soo maro oo uu yidhaahdo: "Digtoonow madaxweyne, caloosha bur, istiilaha xidho, garku waa qalloocsan yahay madaxweyne, bidaartu way kacday." Shaqadiisu waa intaa taliyaha booliiska Xamar jooga. Waayo Xajaar baa noo sheegay, ninkii Naaleeye Axmed baa noo sheegay Dhulbaante, waagii Farmaajo timaha uu soo beertay, wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu timaha soo beertay, markaan subaxii u tago waxaan odhan jiray: "Madaxweyne, timihii way kala kaceen." Anuu Xajaar baa Nairobi ku waraysta, Westgate, oo ii warramay. Marka ninka la yidhaahdo Abshirow, taariikhdii Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenba maantay adaa taliya qaatay. Niyohow, anigu qabiil kuu caayo maye, mansab kale oo siyaasadeed ma weyday Xamar? Ra-iisul wasaare ma ka weyday? Wasiir ma ka weyday?
Kugu kalifay taliya booliisoo Sihaam Tahliil iyo Sacdiyo Galmudug iyo xirxiraya? Shaqadiisa waa intaa weeye. Muxuu qabtaa taliyaha booliiska Soomaaliya? Ayaa nood kii ka horreeyey kan oo jid waaqa ahaa TikTok Balaal Bishaawi xirayay. Marka inaan anugu meeqaabkii siyaasadeed baan kala hadlayaa, Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaane. Su-aasha inaad ka jawaab. Qabiil laha caayin, reerna ha caayiniyo, waana kaaga baxaniyo.
Wararta taliya booliis, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Abshir Aamaan baa ugu horreeyey nin Daarooda iyo nin Soomaaliyeedba. Meeqaamka iyo title-ku leeyahana waa la wada garanaya. Garoonka International Garowe isagaa ku xusan, Jenaraal Maxamed Abshir Aamaan. Title, sumcad, sharaf, Soomaalinimo iyo dadkiisu uu adeeg uga tegey. Taa goortaan ka nimaano, baashu waa laysoo bedbedelayay. Horta title up hadday noqoto, goortaan anugu wiil bahdira ahay, waa from madaxweyne. Down goortay noqotona waa from ra-iisul wasaare. Up goortay noqotona waa Puntland. Down goortay noqotona waa sarreeye guuto, generaal. Saasaan horta aniga adigu kula xusannahay. Adna maxaa ku xusan tahay? Up goortay noqoto Xabiib Faarax, down goortay noqotona Xabiib Faarax oo wuxuu shuminayaa Qoorqoor. Qoorqoor baa leedahay. Xaggee kaa munkada Abgaala masaabar gidira meeqaamkaagu iyo title-kaagu?
Abshirow, Abshirow, waa idinka seexanayaaye, waxaan dood faqiireed buu wadaaye, hala qaadan kow dheh.
Ayikaadi waa soo gabagabeynaya faye. Kan waa lasoo riixaya, reeraha soo.